La yidhaahdo Amine Shariif oo dacwo kaa ah oo sheegtay lacag $15,000 inaad ka qaadata nala joogto, kaale dacwo bax. Cadeymo badan ay haysataa.
11,500 doolar.
$11,500 lagugu sheeganayo. Aamine Shariif aa nala joogto, kaale imow, dacwo bax. Kiiskaaga hadda weli albaabkuu taagan yahay. Haddaad waxba isku ogeyn, soo qabso, dacwo bax.
Helo, waa hadli kartaa abaa, muud ka soo bax hadal.
Anaa ku jira muu dhigi
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Huna waxa weeyaan maslax, waan idin wada salaamay. Gabadhan Paris bay degan tahay baa layidhi, soo maaha?
Haa.
Okay, waan u dhowahay Paris, anigu Belgium baan deganahay, marka Paris waan tegaa, laakiin gabadhan telefonkeyga maa la hayaa? Waayo dacwadan wayba fududahay. Haddii gabadhan telefonkeygii la hayo, waxaa laga soo dhex saaraya inta jeer ay gabadhan la xidhiidhay telefonkeyga. Bilaha yacnihii wax weyn maaha. Prefectureka laga xakumana naagta waa laga ashkateynayaa. Haddii iyadu qaban kaaga ay qaban weydo, anaa ku Yuruba ka wacaya, cod u duubi. Haddii qaban weydana, wallahi prefectureka la geynaya.
Good. Gabar waxaa timid wallaahi Faransiiska taqaana oo meeshaas noo joogta oo luuqadda.
Marka gabadha maree joogtay baa mise reer Soomaaliya?
Gabadha Sacuudi waaye, Sacuudi joogta.
May, gabadhan kale wax qaadatay lacagta.
Tan qaadatay waa reer Faransa, Faransiiska joogta.
Okay, marka ma Jabuuti baa mise waa reer Soomaaliya?
Baa reer Soomaaliya waaye.
Waa reer Soomaaliya, okay.
Ninka maahan.
War afkiina waa lala yaqaanaa. Miskiinadan hadday af iyo ku jabsatay way kaa dheer tahay. Anaa agteeda gala, telefonkeygana haddaa iisoo dirtid haddaan wacaya. Hadday qabatana waan dib maqashiin.
Haddaan kusoo diraya, ii sugahana.
Iisoo dir, wallaahi anaa imikada wacaya. Waa simple weeyaan. Maxay miskiinadan u dhici tuugad?
Waa inay garbaxdaa dee oo xataa dacwada laftirkeeda waa inay qof ka dhegeysataa.
Ha, waa inaad tiraahdaa mamaan qaata mama qaadin bas.
Maslaxo, adiga Soo xuma duubin hadda, Maslaxo.
Ani cod waa duubay, codka ma dhegey, waa balogaysaa tani.
Adi ma ku baloogtay?
Waa cuntaan hawadii, waa cuntay.
770.
Lambarkaan kugu soo diraayo maxaa la dhahaa? Katrina.
Iisoo dir.
Hala u dir. Adkaati oo fogaatay, adkaati oo fogaatay.
Katarina.
Soo dir.
Way istuuraysaa.
Ha, Katrina way istuuraysaa. Waxaan u dirayaa Hibaaqaan u dirayaa.
Dhib male, ii soo dir, waa isqaban, waa isqaban haddana. Maanta saas buu sheekadaas buu ii hayaa baastarkii.
Gabadhaas hadda jaaniskeeda waa u fudud yahay, meel fog dhow ay joogtaa. Arrintaada soo qabso, garbax, cid ku haysata male. Gabadhaas adiga wada hadla waa ku sir Katrina.
Kaaga miyay dhegeysato horta, Maslaxo?
Codkayga ka hor halle balogay afar jeer la ugu damiyey marka hore. Yaa waaye?
See kuu baloogtay?
Yaa waaye ugu tiri, yaa waaye kuuda horeeya?
Oo see ku garata marka?
Ma wacda?
Waa wacay, telefoonka ka wacay. Faransiiska degan tahay, waa wacay. Wada telefoon markay igu damisay, codaan u duubay. Kadibna dee wixii dhan maysan dhegeysan, codkayga maysan dhegeysan, hal tigaa saaran balowna.
Intay joogto marka sheekada dhan bay la socot.
Haa, meesha joogtaa, way daawanaysa, way daawanaysa.
Fiirsanaysaa marka, wayna fiirsanaysaa ee sawirkeeda ha balqane dhanaansanaa naagta.
Haa, kanaa kaa yaallo, Faransiiskaa joogtaa. Arrinta tahriibinta iyo dacwadii ninka xitaa iska daa, dembiga ay galaysa mataqaanaa. Ilmahaaga hadda jooga Nairobi, Kenya, ee dacwada kiiskaaga oo dhan wuu xirmaya, ogow. Kiis beenaad rabta inaad kusoo wado, nina ilmaha kaa dhalin rabta inaad kusoo wado. Hadda Arrinkaaga waa dhow yahay, soo qabso.
Walaa baxri.
Wallahi hoosaan u dhigaa barnaamijkan, soo qabso, garbax. Markaa soo qabsa, sawirkaaga waa dejinayaa, cid kale kuma soo wacayso. Khallaasaha isku furin. Faransiiskan hal dhagay wax ku maqlaa, ogtahay no.
Maslaxow.
Ha.
Gabadha magaceeda ii sheeg. Mid yaroo saaxiib nahay oo reer Baariis baan weydiinayaa, dumarkaa Soomaalida si weyn.
Waaba la aqoonsaday, waa la aqoon, dad badan oo yaqaana hoos fa fadhiya.
Ee maxay markaa u sheegi waayeen halkay joogto ee usoo
U sheeg magaceeda. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Aamin Sharif.
Aqoonkeeda hadday yaqaanaan ha u sheer gareeyaan. TikTok ma qabtaa?
Wayba joogtaa ay leeyihiin qaarkoodii.
Ka soo baxa Aaminoy, muud ka soo baxa baa.
Aamina, muudka iska qaad, microfonka iska qaad. Maxaa tiri?
Mulku Ismaaciil Maxamuudaa la dhahaa.
Waa qoloma?
Jareer.
Faransiiska ma magacaasay ku joogtaa?
TikTok maxay kusoo gashaa?
Waxay Faransiis ku joogtay, lacagta uga qaadan jirtay, ku diri jirtay, muxuu ahaa?
Muud bay ku jirtaa inantuye.
Muday ku jirtaa. Mideeda kale yiri waraaqaha nikaaxa lagu sameynayay magaceeda baa ku qoran no?
Aaminoy.
Ah, xaajiya, ilaahay afkaama gooyo. Magaceedoo saddexaad oo waddanka ay ku joogto oo nikaaxa lagu sameeyey maxaa waaye? Noo sheeg.
Aamina ka soo.
Ee lacagta ku dirtayba, ee lacagta ku dirtaaba.
Lacagta ku dirta magac kale waaye.
Lacagta wadanka. Ah. Magac kale ma
Furo dee Aamina, codka furo, mikrofoonka furo.
Lacagta way sheegtay dee.
Aamine.
Ma magac kalaa looga qaadan jiray?
Haa.
Ayadaa qofkan marka waxaa si kale ka magac kalaa lagu dhihi jiray lacagta soo dir.
Maxaa magac kalaa Qaaday wiil oo Nairobi joogo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Haya, magaca nikaaxa ay isku nikaaxsadeen maxaa waaye warqadaha?
Ama naa kale, nin naa kale yahayba oo lacagtaada la dhacaayo leh.
Suga, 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 suga. Magaca nikaax noo sheeg.
Iyada waxaa u qornay Mulka Ismaaciil Maxamuuda u qorneed.
Oo Faransiiska ay ku joogtaa.
Asigana magaciisa Cabdishakuur way ka bedeshay, waxaa la dhahaa Axmed Cali Xuseen.
Ah.
Baasaboortkaasay ugu soo bixisay.
Maslax lambarkiisa yaa yaqaana ah? Lambarkeeda maxaa kartaa aniga?
Lambarka marka oo Kenya ma haysaa oo
Tan waa i dhacday tan.
Aamino, ma nin buu ahaa masanaa qofka lacagta u diri jirtay oo Kenya joogay?
Wallaahi Tan waa i dhacday tan.
Qofka aad lacagta u diri jirtay oo Kenya joogay, cadeymaha qaybtaa ka diri jirtay magaciisa isaga laftirkiisa keen.
Nin buu ahaa masanaa?
Isaga laftirkiisa inta la keenaa meesha u marin jiraa la helaa mogta.
Ninaa loo diraay, ninaa loo diraay.
Ninka loo diraaya
Anoo ku jiro soo dhigi karaa, Raxmo?
Lambarkiisa.
Cadeyntiisa soo dir, asagaan raadinaynaa. WhatsAppka sawir ma u lahaa?
Anoo qofka ku jira Xaanshooyinka makuu soo dhigi karaa?
Haa.
Waa soo diri kartaa, haa.
WhatsAppka aniga WhatsAppka markii ani balooga ee isaarta, asigana baloogo isaaray. WhatsAppka dhan waa iska masaxay.
Asiga Sawir ma u saarnaa? Lambarkiisa WhatsAppta na sii, sawirka xitaa waa laga helaa.
Asi WhatsApp waa u shaqeynayay. Ileen lacagta markaa dhiibtid xaansha caddeynaa lagaa rabaa maho. Xaanshada waa u tuuri jiri. Waa kanaa lacagtii intaan soo tuur. Marka ugu dambeysay $3,750 waxay dhahday ninkaas ha iigu tuurin. Odigayga markuu Nairobi oo tagay waxay tiri odigaaga usoo tuur, asaa laga qaadaa lacagta, dadaa uu imaanayaa ka qaadaayo. $3,750 raqamka odigaygaa lagu tuure.
Ma qabsan kartid xitaa because odaygagaad ku tuurta caadi ay naagtan wallahi kaaga dhexee shaqaysata, ka waran.
Waa kaa dhaafay.
Taas lacagta odaygaaga aa ku tuurtay Oo waa ka samreele because adiga odaygaagaa ku tuurtay.
Maafi. Raxmo. Maanta adduunya waa bere, aakhir waa maaha ukhti.
Ah. Ase odaygaaga laftirkiisa waxaa waxay weydiinaya mataqaana meesha uu ku tuuri jiray.
Waa isdiyaarinaa, Raxmo, ya. Raxmo.
Ah.
Waa isdiyaarinaya, ku socda.
Waxaa samaynaya makase odaygaaga laftirkiisa waxaa weydiinaya
Maslax anoo ku jiro soo dhigi karaa?
Haa, waa soo dhigi kartaa. Odaygaagaa weydiinaya lacagta meeshu 3000 ku Mafahmaysaa?
Hay.
Laakiin gabadhan ma haysa warqadii meherka ah?
Iyo haa, warqadii meherkana kale way haysaaye iyo warqadii meherka.
Dee taabaaba Ugu filan cadayne mar haddii magaceedii saddexaad ku qoran yahay.
Haddii naag kale haddii naag kale Lagu haddii naag kale lagu meheriyey ka war.
Ya? Midii magaceega lagu meheriyey ma?
Naagtan aad bay u aqli badan tahay. Lacagtan waxaan u malaynaa aniga kadfishaani loo dhacay oo naag xitaa lagu meheriyey naagan jirinba.
Katarina.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Luuq luuq marow laasin laamigaas imaha maqli jiray, ma ogtahay?
Ah.
Ani waxaan balla yaabay markay leedahay ninkan habeen bixiyo uu baxayo, uu wareegayo, bla bla bla, yaa sheeko kalaa ka socota meesha.
Ayadaa ninkii ka jeclaatayba.
I think way wareegsatay baa umalaynaa, wareegsa rabta no.
Ah, ninkii isku rabtay. Ilaan muctil mashaqaaba haysataba dadka meelahaas joogo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka way wareegsanayd, wuu la fahmi waaya, ma fahanti? Asaa la fahmi waaya, reer baadiye ku noqday.
Ninay Faransiis oga caddahay ahaa asaga wareegsigaas ogama cadeen.
Haa. Muraayad kala uu hortaaga hortaala walaa miskiinka.
Alla, laakiin wallaahi been idinma sheega, lacagta Sacuudiga laga sameynaya waa kaadi cad.
Darbigaan dhaqay daada maqlayno haddana.
Oo haddana hadda maanta no lagugu celcelinayo asxaan lahayn.
Wax naga dabageey dee, maxaan kaa dabageeyaa? Naagaa nin dhacday, naa reer dhacday, naagaa reer dhacday.
Reer dhan, haa.
Ninka xitaa inay la wareegtay rabta waa u noqon weyse. Ah.
Ninkii
Reeray dhacday, haba dhacdo muxumee magacyo beenay ku dhacday.
Ninka iyo lacagta isaga darsatay.
Waa aqlile, ninkaaga u dir 3000 taasaa laga qaadaya. Saa waxaan u malaynaa derbi intii loogu imaado inuu caddaan ku dhiibay asagana. Inaa lilah.
Haa, ambuur soo bixiya Kaash ka soo dhigaa la dhahaa no.
Soomaalida ma ilbaxaan miyaa? Haa, war ma ilbaxdiin miyaa Soomaali? Habeen iyo maalin waa la hadlaaya, maxaa idinka qaldan? War adduunka ay tusay taabsiya wax lagu dhiibtaa, lacagaa meelo la kala dhigtaa, lacagaa laydinka cunayo joojiya.
Mideeda kale waxaa ee Katarinay, waxaa jiri jiray wax deposit, moogtaa, deposit intaa u
Exactly, haa, xitaa inaa u haraanay deposit meel dhigatay ahayd. Way iska
Maslax waa kuu soo dhiga xaanshooyinka halihii inta laga soo tuuri, waa kuu soo dhigi kuwa kan oo Maraykankane. Gabadhaas oo Maraykanka cabada waa la wacaa, raqam kalaa laga wacaa, cashaan ma isla hadalna ani ida lacagtaasay iga xanaaqsan tahay, ileen daday ka soo qaaday iidane.
Inta kun 5 sano kasoo wareegtay iyada kule waa iska dabartaan u malaynaa, wax qaar way kuwa cafin doontaa.
Ee haa, qof hal sano loo qabtay oo sanooyinka iska socdaan ilaa 5 sano, qofti way xanaaqee.
Dhib waaye, wallaahi dhib waaye.
Walaahi dhibay igelisa, laakiin Ilaahaa ka aaraay. Maanta maalin ahayn Rabbigaa la xisaabtamaayo.
Wejigan weji wax dhacaya waa u ekaado sida loo soo labista ujeedaa. Wallaahi bilaa caadiyaa loo marsado qoftaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha Aamina, ma xaqiijin kartaa in ilmaheeda Nairobi joogaan?
Haa, ilmaheeda Nairobi ay joogaan, xaqiiqa waaye.
Lacagtana xawaalada ku jirta.
Xawaaladan soo dhigaya, haa, nin Nairobi jooga raqamkiisa isiisi, lacagta dhan asay ku dhaceysi.
Okay, way fududahay, ninka waa la track gareyn karaa. Islaanta waxaa soo ogaataa, ma rabo inaan wax badan inta ka sheego because in la dhegeysanaya dhici kartaa, laakiin kulley maslaxa kuu dhammaytiri doona, ma fahan?
Insha Allah, waaya walaalkay, kheyr Allah ku siiyo.
Adiga Nairobi ma joogtaa?
Ma rabo arrinka taasna inaan ka jawaabo, ma fahanta? Marka muhiimadda waxa waaye waa la heli karaa telefoon number haddaad ka hayso, waa la track gareyn karaa, ma fahanta? Within 24 hours waa lasoo heli karaa meel walba u galo.
Haa abo, maslax luuqa kala xiriir.
Waayahay.
Niyadda kheyr u sheegaya, waa helaysaa waxaaga. Hubso un adiga macnaha inaa hayso.
Insha Allah. Shukran walaalkay, kheyr Allah ku siiyo.
Hubso inaa hayso cadeemihii lacagta aa ku dirtay iyo nambarka aa ku dirtay.
Qofkii Nairobi jooga oo waxaa naga caawin karaa walaal adigu waa cabsanaysaa, qof cabsanaya waxba nooma qaban karo, iska bax.
Cadeemaha maslaxaan khaas ku dhiga hadda.
Marka maxay tahay, waa la track gareyn karaa, meeshan joogan ma sheegi kari, meeshan cabsi ma xabadaa lagugu haya? What's wrong with you? Qofkii Nairobi jooga oo raba arrintan inuu naga caawiyo uu soo qabsan karaa. Naagtii waxaa nooga dhigtay amba kuwii indhaha xirnaayo meel kasta taagan oo qori haysatee. What the hell, naag xuna miskiina waaye. Arrintaasna kama jawaabi karo.
Naagta noqotay.
What's wrong with you, man? Wixii Nairobi joogo raba inay naga caawiyaan dhinaca.